Insha Allah koobkan meel kale uma socdo. Marka yaan laga hor dhicinina, guuli waa dhiman tahay, weli waqtigeennii waa haysanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan kuwii hanan lahaa, kuwa ugu dambeeya loo sacabtamo inaan noqono oo koobkan Gooja Cadde gelin. Kulankeeni maanta bareejaa galnay. Marka alxamdulilah bareejaan galnay. Dhibic ka mid a waxaa qaadanay, saddex ka mid a wejiyada aan u imaanay garoonka mid ka mid aan qaadanaa. Marka waa kaasa.
Galabta waxaa la ciyaartay dhigiina gobolka Bari, waxayna kusoo dhawantay bareejo. Kulanka soo socda maxaa rajaynaysaa, maadaama horey aa usoo qaateen saddex dhibcood, galabtana aa bareejo gashay?
Hadda waxaa laba kulan baa dheelnay, waxaa qaadanay afar dhibcood baan qaadanay. Marka waxaan rajaynayaa kulankeena soo socda Haylaan baa ku wajahannahay. Waxaan rajaynayaa inaan dhibcaha ka qaadano insha Allah, aan guulaysano, kuwii guulaysta noqono insha Allah.
Waa gartay. Taageerayaasha gobolka Cayn ee kusoo, waxaan dareemaynaa inay galabta ka taageera badnaadeen gobolka Bari. Maxaa taa loo samayn karaa?
No, taa waxaa loo samayn karaa, waxaa isku wadanaa magacii Cayn iyo Sool, labadaba annagaa matalanaa, ma garata?
Koobka haddaad qaadaan, waxaa laleeyahay ragga waxay ka dejinayaan Gooja Cadde iyo Laas Caanood.
Insha Allah koobkan meel kale uma socdo. Marka yaan laga hor dhicinina, guuli waa dhiman tahay, weli waqtigeennii waa haysanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkan kuwii hanan lahaa, kuwa ugu dambeeya loo sacabtamo inaan noqono oo koobkan Gooja Cadde gelin.